Anigoo ah Sakariya Aadan, waa RTN qaybtiisa North America. Barnaamijkeena maanta wuxuu noqon doonaa barnaamij live ay toos ugu jirto gabadha la yiraahdo Leyla Cabdi oo ka shaqeysa Hennepinka. Waxay u shaqeysaa ama la shaqeysaa qaybta maskaxda, iyadoo aan weydiin doono waxa ay ka qabato xaruntaasi Hennepinka iyo waxyaabaha ay ka shaqeyso. Sida doonayna inaan wareysi si toosa aan uga qaadno Leyla Cabdi oo joogto xaafadeeda. Leyla, marka hore kusoo dhawow RTN.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Leyla Cabdi. Ummadda Islaamka, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan waa idin salaamay. Aniga waxaan ka shaqeeyaa caafimaadka maskaxda. Waxaan u shaqeeyaa Hennepin County oo ah countiga ugu weyn. Ka horna waxaan usoo shaqeeyay Ramsey County oo ah countiga labaad u weyn stateka. Ilaa iyo 2005 waxaan ka shaqeynayay fieldka mental health aan kasoo shaqeeyay. Waxaan soo dhigay jaamacadda Minnesota Universityga School of Social Work.
Haddaba sidaa ula socotaanba, waddankan Maraykanka dad badan ayaa maskaxda ka xanuunsan. Haddaba waxaan rabnaa inaan bal weydiino Leylo Cabdi, waa maxay cudurka maskaxda?
Su-aal fiican waaye. Caafimaadka maskaxda waa mental healthiga saa weydii. Maskaxda, sidaan ognahay, waa xubinta ugu muhiimsan jirka. Maskaxda iyo jirka waa isku xiran yihiin. Maskaxda waa waxa akhbaarta jirka intiisa kala siiyo. Marka caafimaadka maskaxda zaa-id buu muhiim u yahay in aan u qiimeyno sida caafimaadka jirka oo kale. Caafimaadka maskaxda wuu kala ballaaran yahay, wuuna kala duwan yahay, xanuunada way kala badan yihiin. Waxaa lagu kala qeexaa sida qofka ay u saameeyaan iyo saameynta inta ay la eg tahay. Waxaa laga yaabaa qofka xanuunka maskaxda uu ku dhacay in haddii uu u tago qof professional uu lasoo hadlo oo wixii kursanaa uu iska soo saaro, in intaa dawadiisa ay ku eg tahay. Waxaa laga yaabaa qofka in uu daawo dheeri iyo caafimaad qof inuu la socdo oo dheeri ah inuu u baahan yahay. Marka waxay ku wada xiran tahay qofka siduu u saameeyo iyo levelka inta ay la eg tahay saameynta. Maadaama aan xanuunada maskaxda ka hadlayno, waxaan rabaa daqiiqad inaan xanuunka postpartum depression oo ku dhaco dumarka, gabdhaha markay dhalaan buu ku dhacaa. Marka wacyigelinteenan waxaan rabnaa aabayaasha, gabdhaha, hooyooyinka, dadka la dhashay, dadka u ehelad ah, dadka u asxaab ah, markay dhalaan in caafimaadkooda lala socdo, in hadduu Ilaahay kuu roon yahay xanaano gooni oo hore ayna u helayn la siiyo waqtigaa, because waa waqti fragile ah oo xanuunada ay soo baxaan. Qofka in caafimaadkiisa aada loo xanaaneeyo markay hooyada ay dhasho, caafimaadkeeda maskaxdana laga warhaayo, sidoo kale caafimaadkeeda guud.
Leyla, aad baa umahadsan tahay. Haddaba su-aasha labaad aan raba inaan ku weydiiyo, maxay muhiim u tahay in dadka la wacyigeliyo cudurkani maskaxda?
Caafimaadka maskaxda, bishan hadda aan ku jirna, May, waa Mental Health Awareness in the States. Maraykanka bishaan waxay u magacaabeen bisha wacyigelinta caafimaadka maskaxda. Annagoo ka faa'iideysanayna ayaan bulshadeena Soomaaliyeed uga faa'iideyneynaa inay bartaan waxa caafimaadka maskaxda uu yahay, in ay bartaan waxyaabaha ay u baahan yihiin, in ay ogaadaan in hadduu Ilaahay uu ku roon yahay. Hadda Maraykan afartii qofba qof baa qaba xanuunada maskaxda. Marka saa darteed waa xanuun dad badan ku dhaca. Maadaama dad badan uu ku dhacana, annaga Soomaali ahaanteena inaan la soconno wax dad badan ay qabaan inuu yahay, oo marka uu nagu dhaco wax noo qaasa inuuna ahayn, oo si aan u fahano wax yani iska ballaaran inuu yahay dadka.
Aad baa u mahadsan tahay sidaa noogu sharaxday. Waxaa jira dad badan oo Soomaali oo khalad u fahansan cudurka maskaxda. Haddaba waa maxay mujtamaca Soomaaliyeed ama communityga Soomaaliyeed, maxay ka fahansan yihiin cudurka maskaxda ku dhaca?
Ku bilaabi lahaa taas horta kow, ogaanshaha in la ogaado marka u horeyso xanuunada maskaxda inay qof kasta ku dhici karaan. Ma qofka uma aaba yeelaan da, uma aaba yeelaan midab, uma aaba yeelaan diin, uma aaba yeelaan dakhliga qofka soo galo. Qofka isagoo taajiruu ku dhici karaa, isagoo faqiiruu ku dhici karaa, midab kastuu ku dhici karaa, diin kasta isagoo haystuu ku dhici karaa. Marka taa inaan ogaano annagoo ka duulayna, markaan ogaano kadib ayaan dadkeena waxaan u sheegaynaa in ay iska baabi'iyaan waxyaabaha khaladka ay ka aaminsan yihiin. Sababtan waxa waaye, maadaama qof kasta uu ku dhici karo, dee ma aha inaan qofkii ama hoos u dhigno ama faquuqno ama ma aragtay Magacyo aan munaasab ahayn ugu wacno, sharaftiisa iyo ixtiraamkiisa hoos u dhigno. Waxyaabaha aniga aan maqlay waxaa ka mid ah oo qofka madaxuu ka xanuunsaday, iimaankaa ku yar, diintaa ku yar, waxyaabaha qofka dhaawacay sii geynaysaa. Marka wixii juhuladii waqtigii jaahiliyada laga aaminsanaa caafimaadka maskaxda inaynan ka aaminsanayn inaan ku jirno 2020-ka, in marka casriga aan la soconno, waqtigaan joogno, in wax badan la bartay, in dadka diinka si fiican u barteen, in cilmiga maadiga ay barteen, in wixii jaahiliyadii hore aan kasoo tagno oo aan marka fahano in caafimaadka maskaxda wax jira uu yahay, qof yahay, qof kastana uu ku dhici karo, qofka uu ku dhacana aanan la faquuqin oo la fogeynin.
Waa sida aad sheegtay. Haddaba sidee loo caawini karaa qof cudurka qaba lana nool cudurkani maskaxda?
Waxaan u caawin karnaa qofka xanuunsan, ta ugu horeyso suubin karna waxay tahay inaan wixii normal ka dhigno. Marka qof walaal ah adaa taqaanid qofka dabeecadihiisa, qofka sidaa ku ogeyd hadduuna ahayn oo dareentid siduu social u ahaa inuu u ahayn, howluhu qabsan karin inuuna qabsan karin, wixii inaa wixii normal garaysidoo adiga inta aad ka naxdid oo taleefon ka dansatid oo tiraahid oo tii waa xanuunsanaysaa, buufisaa ku dhacay, inaadan dhihin. Inaa wixii normal inta uga dhigtid, qofkii u naxariisatid, qofkii wacyigelisid, adiga laftirkaa wacyigelisid oo tiraahid bal Qur-aan isa saar, bal aqriso adkaarta, tasbiixda badso. Hadduu Ilaahay ku ruhay dhakhtar waxaa xaliyo dhakhtarka familiga oo xiriirka aa la leedahay oo sanadkiiba mar aa u tagtid ayaa iyo adigaba isla shaqayn kartiin. Waxaad u tegi kartaa dadka la hadlaan oo daawo aanan siinin oo professional ah oo barteen, aqoon ay u leeyihiin ay tahay, iyagoo ku judge garaynaynin, iyagoon businesskaaga dadka kale u sheegayn iyo afaarahaaga, ayay aayar arrimahaaga kuula xalinayaan, caafimaadkaaga kaala shaqaynayaan. Marka qofki waa inaa caawisaa, waa inaad wixii ka maqan u dhammaystirtaa walaalkaa iyo walaasha, waa inaad wacyigelisaayo, tiraa bal cuntadaada ma saxan tahay. Haddii qofka dhaqaalaha ku yaryahay, cunno fresh ah usoo qaadid u keentid. Haddii qofka guriga uu isku xiraayo, isolation suubinaayo, aad tiraa bal soo bax maanta, socod kuu yara kaxeeya. Minnesota oo kale hadda spring aan ku jirnaa, summeraa soo socdo, leegag qurux badan baan qabnaa, dhir badan oo green oo indhaha u fiican baan qabnaa. Marka qofkii soo baxdhay, socdaan kuu kaxaynayaa, kaxee, dhakhtarka ku caawi inay dhakhtar tagaan, inay culummada la xiriiraan, inay Qur-aan isa saaraan. Adiga caawi, gurigii ka caawi haddii guriga in loo nadiifiyo ay rabaan, in loo soo adeega haddii ay rabaan. Intaasaan qofka ku caawin karnaa. Kuma caawin karno inaan qofka magacyo u bixino, because luqadda waa powerful, luqadda aan isticmaalno waa powerful. Marka qofka kuma caawin karno inaan hoos u dhigno, inaan luqad qaldan isticmaalno, inaan wuxuu ahaa ka hoos marino, kuma caawin karno. Sidaa ayaa ku caawin kartaa qofka walaalka ah. Waa May Mental Health Awareness Month, annagoo ka faa'iidaysanayna. Waa Leyla Cabdi from Minneapolis, Minnesota oo idin salaamaysa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Iyo aad baa umahadsantay. Taasi waxay ahayd Leyla Cabdi oo joogta xaafadeeda oo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Oo anigoo ah Sakariya Aadan, waa TV caalamiga RTN TV qaybtiisa North America.